Kaaga amaani kaagama horeyso.
Det är för bra!
Dad qarso timaha waa qarsanaya, laakiin timaha ogow, Soomaalidu wallahi bilaa waa xaasid.
Men den där borta
Soomaalidu waxba isuma ogola. Qurux isuma ogola, dhirar isuma ogola.
Hämta din och tröjan. Och så den andra korta.
Inta tiraahda maasha Allah waa yartaa, wallahina been kuu sheegin. Anigu wallaahi ma qurux badni runta. Yaa naasayrir qabo, dabo qabo, kun qabo, kala dherarkiisu 75, 70 yahay. Gabadhu 70, 72 ilaa 65 ayaa gabadha quruxdeedu tahay. Markay maaragtay dherarka waa fahantaan u malaynayaa. Yaa ani quruxtaasaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa caddaanta, qurux ma aqaani. Waxaan u aqaanaa midabka shukulaatiga ah, shukulaatka, midabka shukulaatka ayaan qurux u aqaanaa. Runtaa idiin sheegayaa, gabadha waxaan jeclahay inay af qurxoon tahay, indho qurxoon tahay, sandheer tahay ayaan u aqaanaa. Ma fahante? Anigu intaas qaybaan ka ahay, ma wadayihi, laakiin qayb baan ka ah. Laakiin waa dadka la dhaho photogenicada la dhaho. Dad waxaa jira aan qurux lahayn. Hadduu qofku isku kalsoon yahay, kalsooni buuxda isku qabo. Waa dadkaani soo dalbanaa, aniga waa ka yaabay niyo. Aniga TikTok waxaa uga bixi rabaa dalbasho. Wallaahi yaa rabbi, magay maa ciyaari karaa?
Minnen och den här tröjan måste kanske
Warheedhe, maanta dhegeysta, war baa idiin hayaaye gabdho. So dadka qaar waxaa weeyaan way isku kalsoon yihiin ayagoon qurux badnayn, oo haddaa aragti sankooda jaban yahay, oo sanka duleelka u weyn, oo waxaa ku leeyahay hadduu doono dhafoorka u weyn, Oo hadduu doono, ma aragtay, salxanyo dhaadheer leh oo hadduu doono, haddana qofkaas waxaa arkaysaa inuu photo habar wax yar masaajee, inuu wax yar uu maaragtay. Bal wax yar suga, wax yar suga, waa lay masaajeynayaa. Mudan waxaa la isku wadayahay, waxa naga dhexeeya waxaan la koobayn, waxaan la koobayn, walaalnimo kasii mudan. Waxa la isku wadayahay, waxa naga dhexeeya waxaa la koobayn, waxaa la koobayn. Yaa dadkii caawa marka hadda ku qorqoraya hadda usoo jeesteen? Yaa dadkii wixii qorqoraya aawen? Dadku waxay jecel yihiin, aan idiin sheege, dadku waxay jecel yihiin inaad nolosha aad uga sheekayso, noloshaada inaad uga sheekaysid dadku jecel yihiin, oo ay wax badan kaa ogaadaan, wax badan inay kaa ogaadaan dadku jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin ceebahaaga iyo waxyaabaha adiga maaragtay adiga oo adiga secretka ku ah inay ogaadaan, ceebahaaga inay ogaadaan. Dadku ma jecla wanaagaaga inay ogaadaan. They don't care inay wanaagaaga ogaadaan. Hadda ani kuweyn ma aha, dadaa waxay ku raadinayaan Aniga waxay ku raadinaya tosh waxa aniga ahay. Haddii video layga haayo, haddii maaragtay noloshu iga jajaban tahay, haddii waxay igu caayaan ayay raadinayaan. Ka waran ya yacni tooshay ku raadinayaan si karadkayga waxyaabahayga aniga goonida i ah igu ogaan lahaayeen. Intaa maxay raadinayaan mataqaanaa? Inay farxadeyda dhulka la galaan, inay ma aragtay igu oysiiyaan, inaan tiga soo fadhiisto aan dhaho, yani waxyaabahaasayba ka helayaanba, inaan iska xaadiriyo maaragtay Daahir Calasow aan problem sheegto. Yaa waxyaabahaasay waxay u raadinayaan. Soomaalidu maxaa kaa qusay? Ma arki karaan gabadh qurux badan oo meel fiican, reer fiican kasoo jeeda, oo TikToka kusoo gasha sharaf iyo qiimo kusoo gasha oo edib badan. Waxaas lama rabo. Gabadh edib badan oo TikToka sharaf kusoo gasha, sharaf uga baxda, waxaas dhan lama ogola. I hope inaa ceeba soo lahaan lahaa, inaa wax soo lahaan lahaa. Wax badan layga haayo, waxba laygama haayo, ma ogta? Alxamdulilah. Ya markii hore waxaa iska ahaa qof iska asturan. Haddaan waashay, mogta? Hadeertaan waan waashay. Hadda waxaaba ogaadayba meeshaan tagaba haddayna caan ka ahay. Qof kastaan u tago, meel kastaan tago, waa layga yaqaanaa hadda. Awal laakiin layma aqoon jirin, awal layma aqoon jirin. Hadda laakiin Facebooka saa u yaacaya, wax yaacsiiye ma aqaane. Hadalkayga aan qabto waa la duubayaa, jaf Facebook u yaalaa. Marka hadda caanaaba noqdaba. Caannimadu wax ka xun maba laha. Qofka inuu private noqdo, uu privatekiisa ku joogo, wax ka wanaagsan ma laha. Anu waxaa idin leeyahay dadka oo hadda dhegeysanaya oo privatekooda ay private u tahay, privatekiina isku jooga, ilma adaryaal. Walaa caannimadu ma fiicna. Hadda aroos ma tigi karo, xaflad ma tigi karo, meelaan tigi karo ma laha, jid ma mari karo. Qof kastoo isoo qabanaya wuxuu leeyahay, "Oh, kuweyn ma tiid, kuweyn ma tiid, haa, kuweynaa tahay, haa, shalay waxaan daawanayay hadalkaaga, may shalay waxaan fiirsanayay hadalkaaga, halkaana aan kugu arkayay, moogta, haddaan ku fiirsan." Yani dadku waa ya. Marka privateka wax ka fiican ma laha. Caannimada inaad ku caanbaxdo wax kheyr qaba oo wanaagsan, laakiin haddaad kusoo caanbaxdo qofaan maagay, wallaahi bilaa dhibaatay leedahay. Aniga hadda cajaladeeda dhan waxaan taaganaya dib usoo celiyo wax dhan, nolosha dhan iyo hadda dib iigu bilaaba oo TikTokan kow maalintaan galaya iga diga oo ay dhaho, "War kuweynay, ha isku gelin maaragtay TikToka." Haddii qof ila taliya heli lahaa hadda, laakiin ma jooji karo hadda, Ilaahay amarkiis. Haddaan xitaa dhaho waa joojina, ma jooji karo. Haddaan dhaho waa iska daynaa, ma dayn karo. Hadda waxaa u malaysaa kamerada inay soo doonanaysaba. Wax yarba shaydaanku wuxuu leeyahay, ha, wax yar iskala sheekayso dadka, maya, wax yar maaragtay dadka maaragtay la qoqosol, maya, waxaa kala boring ku noqotay. Naagtaydii aflaanta daawan jirtay, aflaanta seeriyooyinka la socon jirtay, markay guriga joogto seeriyahaas intay soo gadato, popcorn iyo wax soo gadato, seeriyahaas iska daawan jirtay, maaragtay markii la gaaro maaragtay cashada inta cashayso, musqusha tagto, musqusha tagto, musqusha tagto, cadaysato, iska seexan jirta, maba ihi. Yaa Allah, taleefanaa soo galaya, raali ahaada. Dhegeysta. Marka berigii hore nolol kuula iska haysan jiray. Shaqada markaan ka imaado, haa, habreer, hee, warka fiicanaya, haye. Makulaal waa ogta habar, allergy aan ku ahaa, wallahi allergy aan ku ahaa. Dufteeda hadaa Saara, haa, Saara waa jecesha, laakiin waa anaa allergy ku ah gurigooda, waaba dhimana, isbitaal la geynaa, ma fahamta? Haa, beri hore ma soo gedi lahaa. Saara se u jecesha waa ogta. Reer Cabdirasaaq bal weydiiya, iyago allergy kuma aha. Haa. Haye, ayad xagee u socotaa? Ma gabadheedu dhibato wale? Haa, reer Cabdirasaaq weydiiya, aniga allergy ku ahay aashaas, maba arki karo. Hadda ka hor waxa xasuustaa oo kaaga sheekeeyey inta wiilkayga keenay guriga, aabihiis inuu dilay uu dhaha hooyadaa maa dili rabtaa, waxbaa kuu dhimanay yaa. Marka baashaas waa isbitaalan galaa, waa ogta. Sheeg sheeg, abnar mahayn karo. Haye. Walaalnimo kasii mudan waxaa leys. War faarku dhiiglow, maadaa iduuba inaadeer? Faarku dhiiglow, war faarku dhiiglo waayo waxa iduubaan maleeyey. Faarku dhiiglow, inaadeer soo kor. Wallaahi bilaahi waxa iduuba waa adiga. Waa ku arkay, waa ku arkay, hoosaad fadhidaa. Waxa iduuba inaadeer faarku dhiiglow, ma adiga? Waa kuu soo qoray inaadan iga titiraan ku dhahay, iga titir please, inaadan iga titir kaan qadan. Hadda qadantii aan maagay, dadka qaar ay soo wacay waxay leeyihiin qadan qaran aan maagtay. Iga titir inaadeer qaaliyo waqtogaahe. Faarku dhiiglo wala faarku dhiiglo waa inkaaru qabaa, saasuu usoo gelayaa, jag waa iduubaa, waa igeynaa meesha igeynaa. War hoy hoy, kaneecada, kaneecada guriga soo geli doonta. Halow Saara, Saara Kariima, hala xiray balkoonka, balkoonka banaanka idinku jooga daartiin, xira riixa. Walaalnimo kasii wacan waxa la isku wada yahay. Lifeka maxaa ka heshaa caawo? Caawo, caawo su-aalaha idinkaga jawaabayaa. Su-aalaha nin qof walba su-aalaha halkaasa kusoo qoro, qofaa soo qabanaya caawa ma laha, ma fahanteen? Nin findooba nafta ii keenaya ku socda. Fiiri, dhegeysta. Caawa su-aal kasta i weydiiya. Haddaa rabtiin nolosheeda xiga weydiiya, haddaa rabtiin lifeka waxaan ka damacsana wax iga weydiiya. Su-aalaha rabtiin caawa idinkaga jawaabaya. Weligiin su-aala ma idinkaga jawaabay. Su-aalaha rabtiin caawa soo daaya. Dadka yaqaana, dhegeysta, walaa idin sheegaya. Dadka yaqaana waxa u sheegayaa, caawa jaanisaa haysatiin. Ay su-aal aad i weydiisiin caawa idinkaga jawaabaya. Honesty weliba waxaa idinkaga jawaabayaa sida ugu saxsan oo runta ah aa idinkaga jawaabaya. Haye, go ahead, su-aalihiina. Gol dhibaax ma lagu qabaa? Maya, inaada single ahay, single, single oo weliba albaabka ku ooy ah, single oo weliba albaabka hortiisa ku ooya. Ha. Wuu, guriga markaan soo galo oo qof iga soo horeyn aan arko, waxaan dhahaa gabadheeda wacaa, Sara. Hadday hooye tiraahda ha ha, waa farxaa. Hadday laakiin iga soo horeyn ayada, waxaa waa naxaya, ma fahat? Stop, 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 stop. Haye, maxaa kale? Su-aalo kale ma haysiin mise su-aalo ma haysiin? Soo qora dee, soo qora.
Caawa qof ma soo qabanayo, qof ma soo qabanayo. Su-aalaha halkaas kasoo qora, halkaas hoose kasoo qora. Kaama yeelina kuwinay inaad waa inaa iga yeeshaa, inaa iga yeesho waa ku qasban tahay. Ma fahante? Karina, Karina.
Yes.
Kaala habar yeeshaa, iisoo samee. Waa inaa iga yeeshaa inaadan. Because I don't have a maaragtay lifeka maxaa ka heshaa? Lifeka meaning u sameey. Lifeka maxaa ka heshaa? Finka maxaa kaa soo saaray? Finka waxaa iga soo saaray garoobnimada iga soo saartay. Haye, finka maxaa kaa soo saaray? Maxaa la yidhaha? Hormoneska isbedelaya iga soo saaray. Finku intaas le waayo, hormoneskaaga uu isbedelayaa. Weligay fin ma lahaanin, laakiin waxaa isticmaalay kareem qaldana isticmaalay oo qoraxda ah oo aan isticmaali jirin, hore isticmaali jirin aan isticmaalay. Marka markii koowaad waa arkay in fin iga soo baxay, waa iska sii waday. Waxaan u malaynaya wax iska caadiya, marka waa sii bateen. Marka kareemaa ii keenay, xitaa ma ii keenin doobnimada, xitaa iima keenin. Ma fahanta? Guur ma rabtaa? Guur oo dhan ma rabo. Guur oo guur ma tahay ma rabo.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Su-aal miya finka? Waa yaabe, waa yaabanaha laftikeyga wallaahi. Yaa su-aalaha ma taqaanin? Yaa su-aalaha ma taqaanin? War su-aalaha ugu dhanjiray sanad kala weydiiyaa. Imise ciyaala haysataa? Guur ma u taha diyaar? Okay, guur ma u taha diyaar hadda xaalkan la joogo? Beriyaan dhihi jira guur diyaar miyi, laakiin hadda xaalkan la joogo diyaar waa ah, diyaar waa ah. Laakiin guur ma tahay ma rabo guur. Waxaan rabaa mustaqbal dheer iyo nolol fiican oo barwaaqa ah oo raaxo ah inaan galo. Guurow guur ma tahay ma rabo. Guurow guur ma tahay layskaguma aroos. Okay, laakiin mid mustaqbalkayga aan ka dhex arko aan ku qaadanaa. Mustaqbal fiican haddaan uga jeedo qofka. Ani waa indho dheerahay, indhahayga saasay u waawen yihiin, xog ayay u galaan qofka markaas aan la socdo. Midda labaadna anaa ku sheego, aniga qofka waxaan fiiriyaa bitiyandigiisa, habka uu dabeecadihiisa u dhaqmo qofka. Haddaan casual ku arko, maaragtay, inuu iska yahay qof, maaragtay, noloshu ay ka tahay. Ragaa waxaa jira aan idin sheegay, rag waxaa jira naagaha ula kulma only iska baro, beryo iska wadwad, ku meel gaar. Yacni guurka ma rabaan, laakiin waxay ka rabaan waxaa la yidhaha gaabsi ay ka rabaan. Marka aniga qofkaas isla markii baan arkaa. Marka haddaan arko qofka inuu maaragtay uu wixiisa iska tahay fagatax, aniga block, carar, waa cararaya. Maaragta, fuliya ahay, mogta fuliya ah. Qabiilkay ku guursan lahayd inaad qabiilkay ku guursan lahayd? Waa duqowda inaad haddaan duqoobina, duqunimada guur ma kaa celinaysaa? May. Duqnimada nolol ma kuu diidaysaa? May. Duqnimada inaad noloshaada wax kusoo kordhismay kuu diidaysaa? Waa maya. Okay, yaa ka guursan lahayd? Yaa ka guursan lahayd? No, qabiilo badanaa ka guursan lahaa runtii, because aniga noloshayda anoo yar ayaa waxaa soo guursaday nin Hawiye ah oo Murursada aan nolosha ku bilowday. Ilmahayga asaa dhalay. Ilmahayga labaa Ilaahay i siiyey, labadaasna labaduna Ilaahay wuxuu ka dhigay Murursade uu ka dhigay. Nin kale ma guursan because aniga waxaan ahay picky, picky, picky. Mataqaana picky ayaan ahay.
Hadda marka inaa guursadaa rabaa, yaa ka guursan lahayd? Kow Isaaqaan ka guursan lahaa. Runta reerkayga u noqon lahaa kow, because reerkayga waxaa lagu sheegay rag wanaagsan ayaa lagu sheegay. Ha, rag wanaagsan oo dhaqan leh oo wanaag leh oo jacayl leh oo respect leh ayaa lagu sheegay. Marka reerkaygan kow ka bilaabi lahaa Isaaq, Isaaq aan ka bilaabi lahaa, Isaaq people, Isaaq people. Okay, ku soco. Su-aashiina de way dhaafaysaa, guys. Ku aday su-aasha Moroccoin kala sheeg qabiiladaas. Okay, Isaaq haddaan waayo, Isaaq haddaan waayo, Isaaq haddaan waayo, qabiilka labaad oo aroosi lahaa waa Abgaal Cismaan. Qabiilka labaad oo aroosi lahaa waa Abgaal Cismaan. Qabiilka saddexaad ee aan aroosi lahaa waa Majeerteen. Qabiilka afaraad ee aan aroosi lahaa waa OG, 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 O jo OG. Ma faadeen? Laakiin Isaaqa first ah, Isaaqa first ah. Qabiilka labaadna waa Abgaal. Aduu sii go-ay ah, maxaa sii go-ah? Okay, dee hay, waxay balbal u kaadiya waxyar. Cida walba ma aroosaysa? Maya, cid walba ma arooseen, laakiin kow waxay ah Isaaq, Abgaal Cismaan, Majeerteen, OG. Saddexdaas haddaan nimankan rabay ka helo, dee nin oo dhan ma rabe. Haddaan nimankaan rabay ka aan nafteyda u rabay u dooraya aan ka raadiyo, aan ka helo saddexdaas qabiil oo ka guursanaya, uma joojinaya. No one aan u joojinaya ma jirto. Okay, Dhulbahante, Dhulbahanta buugga iguma jiro, runta ku sheegayaa, iguma jiro Dhulbahanta, buuggayga kuma jiro. I don't know, I don't know. Dhulbahante waa laga yaabaa Ilahay inuu calfi igu daro, laakiin yani buuggayga aan wato kuma jiro qabiilada aan isleeyahay ka guurso. Astaamaha ninkaa rabto lagu garto, astaamaha ninkaa rabo lagu garto waxa weeyaan qofka inuu diin leeyahay, salaadiisa tukado, Ilaahay ka baqo. Aniga xitaa, aniga reer diimeed waa ahay, laakiin xoogaa waxaa iska ahay qaawanaya lay dhahaa, qaawanay been ma sheegi kara, Ilaahay runta jecel ya. Marka qof waxaa dhaha rabaa maaragtay diintan igu hogaamiya oo shaqaystana, qof shaqaysta, iskana qurux badan, normal. Qof waxaa jirta naagaha ku sheega, naagaha wallaahi bilaahi tallaahi been ma idiin sheegaye, naagaha wax ka jilicsan ma laha. Anaa runta idiin sheegaya, naagaha they are vulnerable waay, vulnerable. Markaan vulnerable leeyahay waxa weeyaan naagtu hadday lacag haysato, hadday guri haysato, hadday ilmo haysato, hadday kaar haysato, hadday everything haysato, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu ninkeedu nin karmeed yahay, yaa he's controlling her, ma fahamti? Waa vulnerable waay. Waxa weeyaan naaguhu waxa ninkooda u yeeriyo ayay qaataan. Hadduu nin wanaagsan yahay waay oo jacayl tuso, romantic ah, ayada usoo jeedo, ayada keliya indhaha ku haayo, wax walba ayadu u ogol yahay, ninkaas waxay u noqonaysaa hayinay u noqonaysaa hayin. Xitaa wuxuu yidhaahda kama hor imaanayso. Marka inaan vulnerable nahaan kuu sheegaynaa, vulnerable inaan nahaa kuu sheegaynaa. Yacni waxaa weeyaan gabdhaha hadda fiiri, yacni gabdhuhu wax walba hadday haystaan, ninka ka awood badan. Markuu guriga yimaado, he's the king guriga. Marka king markuu aan leeyahay, dee king iska noqon maaha. King waa inaad the king ahaataa. King ahaa taa waxaan ka wadaa qofku waa inuu yahay nin straight inuu yahay waayo. Guriga Markuu yimaado laga dambeeyo. Ani nimanka ragga aan jeclo oo guriga markay yimaadaan laga dambeeyo, naagta markuu noloshiisa ku jiro, naagtu ay tahay naag hogaansano, nolosha u hogaansano oo maaragtay naagtiisana wax walba ku hormariyo ayaan jeclahay. Romantic yahay, ma aragtay, waxyaabaha asaga maaragtay uu asagu keenayo, idea yar inuu keeno guriga maalin kasta. Maaragtay, qofku waa inuu maaragtay nolol kala bedelan maalin kasta arko, ma fahanti? Rag niman naaguhuna waa noocaas, waxay jecel yihiin ninku inuu maalin kasta idea yar cusub iyo caawa cashan aadaynaa iyo caawa movie galaynaa, caawa gurigan maaragtay ku leenahay maaragtay date waxaan samaysanaynaa bahalka, iyo waa inuu nolosha maaragtay macaankeeda uu naagta tusaa. Kuwaas aan ka dambeeya anigu. Is the king, king waa inuu guriga ka yahay, ma fahanteen? Ku socda, nolosha idin barayaa. Niman nolosha mataqaanin mogta. Waa laga yaabaa anoo helin inaad dhinto noloshaas, laakiin waa taan isleeyahay nolosha waa ku akhrisan doontaa insha Allah. Waa laga yaabaa inaad dhinto ka hor, laakiin taa isleeyahay the kingaas aan sugaya aniga ha oo noloshayda controla dhab gacanta ku qabsada. Kuwaas waa ku cunayaan, ha guursan Dhulbaante, inaad Dhulbaan dadma cunaan. Taas waa kaa diiday. Isaaqa u tahay ha isaaqa waay. Xawaale xawaalaniyo beryan ku sigtaan kuu sheegay. Xawaale wiilaa isjeclaan jirnay. Hadda waxaa la iigu sheegay inuu maalmo degan yahay, kolley inuu ifiirsanaya dhici karto. Wiilkii ugu horeeyey ee aan jeclaado Xawaadlu ahaa. Waa isku sigana wiilkaas, waa isku sigana. Age-kaa ugu jeclaa ragga age-kaa ugu jeclaa, ragga age-kaa ugu jeclahay waa ugu yaraan horta ninka inuu ka yaraado ma jecli 37, 38 inuu ka yaraado ma jecli. Hadduu ugu yaryahay 38, 37 inuu yahay iyo wixii ka sareeya. Age-ka ugu jeclaa marka inaan ka guursado waxaa weeyaan 37 ilaa iyo 45. Hadduu ka badan yahay, I don't want. Qadaad weynida, qadaadka weyn waa u dhashay naader kodhe. Hooyaday qadaad weyn ah, dadka qadaad weynta ku sheegtiin waa hooyaday. Hawiye waa Hawiye ya. Hay, soo su-aalaha soo wada, soo wada, soo wada, soo wada. Caawa su-aalaha idinkaga jawaabaya, su-aalaha nolosha idinkaga jawaabaya, nolosha soo wada caawa. Meeqaa kuweynay, maxaa guursanayay, meeqaa kuweynay, nolosheedii weydiinayseen. Caawaan diyaar u ahay, caawa diyaar u ahay. Waxaan usoo fadhiista wax kale maaha. Saddexda yoo kasalaan adigoo ogtahay gabadheeda ku siiso maa ya. Saddexda yoo kasalaama ku ya. Hadda ka hor wiilkaas gabadheeda oo ila sawiran oo arka, markaasuu yiri, "Allah, luuqa intay soo galay, gabadh qurux badan dhashay, gabadhaada may siinay ku ya." Waa kuu kortaan dhaha anigana kuu soo.
Miyayna la guursan karaa dhashay in adeer? Maba adaabaa lagu guursan karaa hadde.
Maya, 14 jir waayo gabadheeda, laakiin wiilkaasaa maalin wuxuu yidhi, "Haweeney, gabadhaada qurxinay, sidaada u qurux badan tahay isii," uu yidhi mogta. Marka yarka waa Dhulbahante. Marka waxaan dhahay marka waa kuu korinaa, markay kuu korto ay 18 sano gaarto, soo diyaar garowaana xoolaha ka bixin lahayd iyo waxaad ka bixin lahayd dhan la imow Sweden ka soo dago ku siinaa.
May haynaga siinin kuwa habla, haynaga inan haynaga siinin adeer. Laa in adeer, war baan kuu hayaa dee.
Hee.
Dowladdeeni Somaliland iyo waddankeeni wixii wayna sarxeen, wayna baabi'iyeen.
Inaad dee haye Liibaan.
Hee.
Liibaan wuxuu sheegay hadda adu run baa umalaysaa?
Dee maya, intuu sheegayo o dhan horta waa warrunba. Inagu markii horeba waynu ku haysanay, reerkan waynu ku haysanay wuxuu sheegayo o dhan ninkan.
Waxaynu ku haysanay kuwiinay inuu maxay tahay ciidamadana Somaliland inay jabiyeen, inay laayeenna waa la wada ogaa.
Waxaasna way
Waxaas oo dhan waynu wada ogeen.
Laakiin sixirkan inaad rabo horta anigu Hargeysa mid baa ku nacay. Sixir bay ka sheekeeya dadkaasi, ma fahanta? Anaga reer Xamarka haddaan aan nahay, sixirka iyo balaayada ma naqaano mogta.
Xaggiinuba ka yimi, maxaa kugu dhacay?
Wallahi anaga dee aniga reer abtigayaan naqaanaa, mogtahay? Anuu de meel kale kuma korine, Mursada ay koriyey. Inaan dee sixir iyo balaaye iyo bakti iyo waxaas dee anugu fir iyo farac uma dhihin, ma fahanta? Marka dadkaa markay sixir ka sheekeeyaan anu waa la yaabaa. Midda labaad, sixirka Qur-aanka ka adag, soo ma ogid?
Haa.
Haa.
Inaadere way isticmaalaan dadka reer maxay tiray Isaaqa. Horta wixii dhinaca ka xigoo dhan baa yuus garan jiray. Inagu maynaan aqoon berigii hore, dad iska nadiif ah, iska qalbi fiican. Laakiinse reerkan iminka dadka kale ku qasmay ee waxyaalo kaleba sameeyey 32-kii sannadood, 34-kii sannadood, wallahi wax kale may sameynaynin, waxay inagu lugooyaan ma ogiye. Ninka iminka hantaatacaya maaragta, I don't like this guy, adduunkan ugu necabay, ma fahamta anigu? Marka wixii adduunku soo qasay oo dhan ay reerahooda soo sameeyeen oo dhan buu sheegay. Hadda waxay isku laayeen baa le mataqaana kuwiine odayga xuna xir maxaa tiri maaragtay Xirsi ma jecli kaana xitaa kaabar jecli. I don't like this guy, iyagaan ku nacay, ma fahanti? Guy kaasuu yidhi baa lay guddoomiyaha ha u dhiibina, ma fahantay? Hana looga qaado moogaha loo dhiibo, halkaasaa la iska laayay, ka waran.
Haa, laakiin inaadeer hadda wuxuu yidhi sixirka wuxuu kasoo bilowday ninka la yidhaahdo Siilaanyo kasoo bilowday sota leeyahay.
Siilaanyo. Siilaanyo way ku dileen inaad, wallaahi billaah.
Habar Jecladu sixirkay taqaanaa, inaadeer.
Maya, Habar Jeclo sixirka ma taqaana, Siilaanyo bay naga sirxeene, maxaa kugu dhacay?
Haye, Siilaanyo dee Habar Jecladaa sixirtay.
Habar Jeclo may sirxinina de, Xirsi baa sirxida, Xirsi iyagu la shaqaystaa walaal macaa.
Maaha, inaadeer.
Ya.
Xirsi Habar Jeclo maaha.
May, wuu yahay, laakiin iyagu la shaqaysta, waxaanu la shaqaystaa oo waxa weeye waa ixtisaam, waa wax. I don't like that guy. Haddaan helayo waxaan oran lahaa ilaahu halkaa nafta uma uga qaadidu taagan yahay. I don't like that guy kuwine. Dad badan oo aniga tolkayna waa ila ra'yi, waxa qofkaa lama jeclo, ma fahanti? Reerahan wato unbaa ku qanacsan hadda dee.
Oo waxaa iigu daran oo ka qoslay Muuse markuu tegayay Burco, waxaa la yidhi yidhi booyado oo biyo ah Kaasa meeshuu imaanayay lagu firdhiyaa la yidhi, ma faham?
Inaad Ay rusheeye. Inaad anaga wallahi Habar Jecladeedu waa dad
Waxaa la yidhi Muuse markuu hadal isdhahaba hadal khaldan uu ku hadlaya, ma fahamti?
Hadal qadam odaygu, teeda kale odaygu dadkiisii, shacabkiisii, horta odaygu inuu niyadda ku haystay, laakiin way ka soo saareen inuu la xidhxidho anigu odayaasha.
Gabadhee cabsan, gabadha cabsan uu sheegay waa tee.
Anigu sheegaya miya khaniiska loo waayay? War aniga faracayga xitaa ma cabaan, aniga iska daaye, nacallaa shaydaankaa ku yaalo.
Inaadan ma gabadha cabsanaa sheegaysa waa tee.
Ma anigu sheegaya? Ma aniga hadlayaa?
I don't know, waxbuu cabsan uu ka hadlayaa.
Ayagaa wada cabsan, waxaan sirqaamiinta baaya hoogaya.
Ilaahay cabsan ku hadlaya.
Khas caleyk inaadeer quruxey, maba yaqaanaba qaniiskaasi. Inaadeer maxay haytoolay marka runta loo sheego waa wixii dee moogta marka sisaa u hadlayaan. Inaadeer horta war baan kuu hayaa, Sinaayo iyagaa sarxay because ixtisaanka anagu maanaan aqoonin, waxaan imika nagu soo batin nagumay soo badanaynin.
Adiga Ani kuwiin ahaa ma cabsan.
Wallahi kuma faaninayo. Ya.
Ani kuwiin ahaa muu leeyahay waa cabsan ninku.
Inaadeer ha ku mashquulin, iska daa khaniiskaasi.